لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 46aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 52 ee suuratu Ali Cimraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo sheekeeyey dhalashadii Nabiyullaahi Ciise iyo qaabkii mucjizada ahaa uu u dhashay isagoon aabbo lahayn. Sidoo kale Ilaahay wuxuu nooga soo sheekeeyey doorashadii iyo nebinimadkii la siiyey iyo calaamaadkii iyo mucjizaadkii waaweynaa ee uu reer Bani Israa'iil ola yimid. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala gabangabadii noo soo sheegay Nabiyullaahi Ciise inuu yidhi: Ilaahay waa rabbigayga, adinkana rabbigiina weeye, caabuda, taas ayaana waddada mustaqiimka ah. Haddaba reer Bani Israa'iil wax yar ma ahane, Nebi Ciise ma aysan rumayn, waxay dooneenba inay dilaan markuu xujooyinkii ku oogay. Markaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga sheekaynayaa: falamaa axasa, markii uu dareemay oo ogaaday Ciisa, Nebi Ciise markii uu dareemay, minhum reer Bani Israa'iil xaggooda markii uu ka dareemay oo ogaaday alkufra, gaalnimadkii markii uu ka dareemo, uu arkay in ay beeniyeen oo wax allaala wixii xujo uu ku soo oogay aysan waxba ku falin, haddana ayba dooneenba inay dilaan. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ciise: man ansaari, waryaa ah kuwa aniga ii hiilinaya? Waa kuwo ma kuwa ii hiilinayaahi oo ii gargaaraya ilallaahi, Ilaahay anigoo u tagaya, ama fi dacwati ilallah, dacwada aan Ilaahay dadka ugu yeerayo yaa iigu hiilinaya, gargaarka diinta Ilaahay si aan ugu gargaaro yaa iyaguna ii gargaaraya. Falamaa axasa, markii uu dareemo ogaaday Ciisa, Nebi Ciise, minhum reer Bani Israa'iil alkufra, gaalnimadkii markuu ka ogaaday oo ka fahmay, uuna weliba ogaaday inay dilayaan oo dilkiisa qorsheynayaan, qaala wuxuu yidhi: man ansaari, yaa ii hiilinaya oo kuwa ii gargaaraya ah ilallahi, Ilaahay anigoo u tagayo diinta Ilaahay si aan ugu gargaaro, ama fi dacwati ilallah, dacwada aan Ilaahay dadka ugu yeeraya yaa iigu hiilinaya. Qaala alxawaariyuuna, kuwii quluubtoodu saafida ahayd waxay yidhaahdeen. Xawaariyiintu waxay ahaayeen ilaa dhowr iyo toban nin ee Nebi Ciise rumeeyey. Marka xawaariyiin waxaa loogu bixiyey quluubtooda ayaa saafi ahayd oo dad muslimiin oo dhab Nebi Ciise u rumeeyey ayay ahaayeen. Marka kuwii atbaacdii Nebi Ciise raacay ama kuwii quluubtoodu ay saafida ahayd waxay yidhaahdeen: naxnu annaga ayaa ansaarullah, Ilaahay kuwii u hiilinaya ahoo ansaaru diin illaah, Ilaahay diinkiisa kuwa garab istaagaya oo gacan siinaya oo u hiilinaya annaga ayaa ah. Aamanaa, waana rumaynay, bilaahi, Ilaahay ayaan rumayno, Ilaahay baan rumaynay, soo diritaanka adiga Nabi Ciise uu kusoo diraan rumaynay, waxa aa la timid inay xaq yihiin ayaan rumaynay. Washhad, adiguna markhaati kaa noqo Nebi Allow, biannana anagu muslimuuna, kuwa hoggaansamay inaan nahoo islaamay ee aanan baadilkaas reer Bani Israa'iil ku raacsanayn, taas adiguna mara ka noqo, Ilaahay hortiisa nooga markhaati kac. Rabbanaa, weli ducadii sii wadaanoo macnaha way ducaysanayaanoo waxay yidhahdeen: rabbanaa, Ilaaheenow, aamanaa, waan rumaynay, bimaa anzalta, wixii aad soo dejisay, kitaabkii aad ku soo dejisay Nebi Ciise ayaan rumaynay. Watabacnaa, waana raacnay, alrasuula, rasuulkii oo Nebi Ciisana waa raacnay, waa rumaynoo raacnay. Ee faktubnaa, Ilaahowna qor, maca shaahidiina, kuwa markhaati kacaya oo hadhow maalinka qiyaamo ka markhaati kacaya risaalada nebiga iyo Xaqnimadkeeda iyo kutubtii lala soo dejiyey iyo kuwaas Ilaahow nagu qor micigooda. Ilaahay wuxuu leeyahay halkan wuxuu nooga sheegayaa reer Bani Israa'iil markay dooneen Nebi Ciise inay dilaan, waxay u soo direen nin. Ninkaas ayay waxay yidhaahdeen orod soo dil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa asagaa ilaalinayee meeshuu uu ku jiray ayaa laga bixiyo, weli Jibriila usoo waxyooday. Meel ayuu yidhi tag, meesha uu tagana Ilaahay baa ka sii qaado. Ilaahay Nebi Ciise samada ayuuba u dallacsiiyey. Sida axaadiidta saxiixa ku soo aroortana waa ka soo degi doona aakhiru qiyaamaha, aakhiru zamaanka, oo Dajaal dili doona oo shareecada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku xukumi doona. Marka Nebi Ciiseba waa la rafciyey markii ay dooneen in ay dilaan, laakiin ninkii doonay inuu Nebi Ciise dilo loo soo diray, markii uu soo laabtay asagii laftigiisiyaa Nebi Ciise loo ekeysiiyo. Ilaahay qaabkiisii ayuuba Nebi Ciise u ekeysiiyey. Markaas ayay asagii laftigiisii dileen. Markii ay dileen ayay hadhow isqabsadeen oo yidhahan war Ciise aaway haddaan dilnay. Midda kale waxay ogaadeen ninka la dilay inuu ninkii la dirayba yahay, ayagaa isqabsadooba islaayayba. Marka shirqool ayay dooneen, Ilaahayna shirqoolkii ku rog. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay wamakaruu, waa shirqooleenoo shirqool ayay u sameeyeen Nebi Ciise inay shirqoolaan ayay dooneen. Wamakara Allahu, Ilaahayna shirqoolkoodii ku jaazeeyo, shirqoolkoodii ku abaalmariyo, ayagaa shirqoolkii ku dhacay. Shirqoolkii ay wadeen iyo dilkii ay la rabeen Nebi Ciise ayaa Alla ayaga ku riday. Ha, min baabilmushaakala la yidhaahdaaho, macnaha Ilaahay wixii ay doonayeenuu dib ayaga ugu celiyey. Wamakaruu, shirqool ayay u sameeyeen nabigi Ilaahay. Wamakara Allaahu, Ilaahayna ayaga ayuu shirqoolkii dib ugu celiyey. Ha, markaas ayaa ninkii loo soo diro inuu nebiga dilo loo soo diray ayaaba asagii laftigiisa inta Nebi Ciise Ilaahay u ekeysiiyey asagii dileen. Wallaahu Ilaahayna khayru lmaakiriina, kuwa maakiriinta Alla ugu khayr badan weeyo. Cidda shirqoolka damacsan Ilaahay baa ugu xoog badan. Haddii Ilaahay uu damco inuu ku celsho shirqoolkoodii, asagaa ka awood badan oo Ilaahay maakiriinta shirqoolka cidda damacsanba asagiyaa ka awood bato dib ugu celshay shirqoolkooda. Kuwa wax shirqoolo Alla ugu khayr badan macnaheed waxa weeye Ilaahay baa ugu qawisan. Macnaha maakirnimadkan Ilaahay loo tiirinayana macnaheedu ma ahan in uu Ilaahay wax khiyaanayo, wax shirqoolaye, ayagii sida uu ugu abaalmariyey oo dib ugu celiyaa laga hadlaya. Ha, waa ugu khayr badan yahana, macnaha ugu qawisan oo ugu xoog badan weeye. Waa yahay. Id waqti xus xabiibka Maxamed ahow, qaala Allahu, Ilaahay uu yidhi, yaa Ciisa, Nabiyullaahi Ciisow, innii anigu mutawafiika, kii ku oofsanaya ayaan ahay, waraaficuka, waana ku kor yeelayaa, ilaya, aniga xaggayga ayaan kuusoo kor yeelayaa, wa mutahiruka, waana ku dahirayaa oo kaa fogeynayaa, min aladiina kuwii ayaan kaa dahiraya oo kaa fogeynayaa, kafaruu, gaaloobay. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Ciisow, waan ku oofsanayaa waana ku kor yeelayaa. Sida la og yahay oo axaadiistu caddaysay, Nebi Ciise Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu kor yeelay, samada ayuuna ku nool yahay, waxa weeye mana dhiman, waana uu soo degi doonaa ilaa uu Dajaal dilo oo nabiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shariicadiisa uu ku xukumo. Marka waa ku oofsanayaa macnaheedu waxa weeye hadhow waktigaaga markii aad gaartid ayaan ku oofsanayaa, waana ku kor yeelayaahoo hadda waan ku kor yeelayaahoo samada ayaan kuu kor yeelaya. Id waqti xus qaala Allahu, Ilaahay uu yidhi, yaa Ciisa, Nebi Ciisow, inii anigu mutawafiika, waan ku oofsanayaa oo hadhow markii la gaaro ajashaadii ee waktigaas aad Dajaal dishid ee maaragtay shareecada Nebi Maxamed ku xukuntid ee waktigaagii dhammaada kabacdi, waktigaas ayaan ku oofsanayaa oo nafta kaa qaadaya. Waraaficuka, waana ku kor yeelayaahoo ilaya, aniga xaggaygaan kuusoo kor yeelayaa, hadda samada ayaan kuu kor yeelayaa, shartooda iyo shirqoolkoodaba waan kaa badbaadinaya, waan kaa qaadaya dhulkaanba. Wa mutahiruka, waana ku dahiraya oo kaa ilaalinaya, waan kaa fogeynayaa, min aladiina kuwii xaggoodaan kaa fogeynayaa, kafaruu, gaaloobo, shirqoolkooda iyo dhibkooda iyo dhibaatadooda waan kaa fogeynayaa. Mar haddaad dacwadii gaarsiiday, adigu waajibkaagii waad gudataa laleeya nebiga Allow. Taas waa nebiga Ilaahay.
Kuwii mu'miniinta ahaa aaway? Ilaahay wuxuu leey wajaacilu ladiina, kuwii waxaan ka dhigayaa, ittabacuuka adiga ku raacay, fawqa aladiina kuwii korkoodaan ka dhigayaa, kafaruu gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaame ilaa laga gaaro. Kuwa adiga ku raaco mu'miniintaana weligood gaalada way ka sarraynayaan, adduunyada xujaday uga sarraynayaan, dagaalkii iyo awoodday uga sarraynayaan. Aniga ayaa u heelinaya, haddii la doodana dooda ayaga uga sarraynaya iyo xujada. Wajaacilu ladiina kuwii waxaan ka dhigayaa kafaruu itabacuuka ku raacay, fawqa aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda laga gaaro. Waxaa kaloo lagu fasiraa kuwa markaas Nabi Ciise raaco laftigeeda oo masiixiyiinta waxay ka sarreeyaan kuwii beeniyo yahuudiya, oo waxa weeye xataa hadda adduunka markii la fiiriyo yahuudda iyo masiixiyiinta ama nasaaradu isku tirsi maahan. Waxa intaasoo jeer waxaa badan nasaarada ayaa badan oo ka awood badan, markii laga reebo dabandaabyada iyo dhibaatada iyo shirqoolkii hagardaamada, waxaa kuwaas yahuudda ku dhib badan, laakiin sida kala tiro iyo awood ahaan waxaa sarreeya nasaarada. Taasna waa lagu fasiraa. Wajaacilu ladiina kuwiina waxaan ka dhigayaa oo Ilaahay leeyahay itabacuuka ku raacay, fowqa aladiina kuwii korkooda kafaruu gaaloobay, ilaa yowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda laga gaaro. Uma intaa kabacdi ilaya aniga ayuu xaggayga ayuu marjicukum la idin soo celintiina iyo meesha laydin soo celinayo u ahaaday. Aniga ayaa la iisoo kiin celinayaa oo maalinka qiyaamo aniga ayaad iisoo laabanaysaan. Fa axkumu, markaas ayaan xukminayaa, baynakum dhexdiina ayaan kala saarayaa, fii ma kii dhexdiisaan kala xukminayaa, fiihi kaas dhexdiisa takhtalifuuna aada isku khilaafaysaan. Aniga ayaa maalinka qiyaamo la ii kiin keenayaa, markaas ayaan dhexdiina kala xukminayaa hoo waxaa isku khilaafteen markaasaa idinkala saarayaa. Marka arrinta Nebi Ciise iyo wixii kaloo a isku khilaafteen dhammaantood markaas anigaa idinkala xukminayo Ilahay leeyahay. Faaxkumu, waan kala xukminaya, baynakum dhexdiina, fii ma kii dhexdiisaan kala xukminaya, kuntum a ahaydeen fiihi kaa dhexdiisa takhtalifuuna inaa isku khilaafteen. Waayahay. Fa ama aladiina, marka adduunyadii waxaa laga hadlaya mu'miniinta iyo gaaladu faa'iidaday kala leeyihiin. Fa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, fa ucadibuhum waan cadaabayaa hu Ilaahay leeyahay, cadaaban cadaab ayaan ku cadaabayaa, cadaabkaasoo shadiidan daranaan cadaabayaa, fi dunyaa adduunyada dhexdeedan ku cadaabayaa, iyo walaakhirati akhridaba adduunyadaa ku cadaabaya o Ilaahay leeyahay. Ama colaad iyo layn ayaa ku dhacaysa, qafaal ayaa ku dhacaya, duufaan ayaa ku dhacaysa, dhibaatooyin badana adduunyada ku dhacaysa. Aakhirana waa ku cadaabaya hadda cadaabkii weynaa dambe. Hadda waxaa sidaas le waa Ilaahay. Wamaa lahum ayagana uma sugnaanin min naasiriina kuwo uhiiliyo cadaabka ka celiya. Waama aladiina kuwii muuminiintii waa kuwan markaa gaaladii markii la sheegay. Waama aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu sameeyey asaalixaati acmaasha wan wanaagsan, fanuwafiihim waan u oofinaynaa, ujuurahum ajaryaalkoodan u oofinaynaa hu Ilahay leeyahay. Kuwa maaragtay wanaagsan oo muuminiinta ee acmaasha wanaagsan sameeyey, acmaashay sameyna ajaryaalkooda gacanta ayaan ka saaraynaa, ha waa u oofinaynaa oo gacantaan u gelinaynaa. Waayahay. Wallahu ilaahayna laa yuxibu ma jecla aldaalimiina kuwa daalimiinta oo dulmiga sameeyo, waxa weye waa uu ciqaabaya. Ilaahay dhaalimiinta ma jecla, waa uu ciqaabaya. Dhanka kalena Ilaahay dhaalimiinta ma jecla. Marka Ilaahay sidee wax u dulminaya? Maba uu dulminaya Ilaahay cidna. Dhalika kaas oo maaragtay qisadii Nabiyullaahi Ciisa iyo Maryamo iyo Nabiyullaahi Zakariya, qisooyinkaas lagaaga soo sheekeeyey, natluuhu waan akrinaynaa, calayka korkaaga ayaan ku akrinaynaa Nebi Maxamedow, oo waa kaaga sheekaynaynaa, min al aayaati aayadihii xaggood xaalu ka ahaaday iyo mucjizaadkii iyo cajaa'ibtii waaweynaa oo lagaaga soo sheekeeyey, iyo wadikri dikrigii xaggiisa xaalu ka ahaaday, dikrigii alxakiimi ee la sugay oo Qur-aanka kariimka ah, kaasoo baadil uusan imaan hortiisa iyo gadaashiisa midna. Laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Marka markii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sidaas ugu kala dhigdhigay Nebi Ciise, Nebi Moxamed, markii nimankii wafdu Najraan ay u yimaadeen ee ay la doodeen ee uu wax kasta nabigu u caddeeyey, ayay waxay yidhaahdeen.
Nebi Muuse, Nebi Ciise waad ku gaftay. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, see ugu gafe, maxaan iri? Markaasay yidhaahdeen waxaa tiri waa addoon. Markaasuu yidhi hadda addoon Ilaahay wey iyo rasuulkiisa. Markaasay waxay yidhaahdeen waa xanaaqeen, waa xanaaqeen. Markaasay waxay yidhaahdeen see ku aragtay bini aadam oo bilaa aabba ah? Qof bini aadam oo aabbaba lahayn miyaad u aragtay? Markaasaa intaan loo sheego waxaa la yidhi wax kasii daranaaba jiraba haddaad adinku diideysaan Nebi Ciise oo hooyo leh laakiin aan aabba lahayn, haddaad la yaabantihiin, waxaa jooga Nebi Aadamo hooyo iyo aabba midnaba aan lahayn ee ciid laga sameeyey. Taas waa la yidhaahdaa. Marna waxaa la yidhaahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ku yidhi nasaaradii, waxaad Ilaahay ku beeniseen oo ku kufriseen saddex maado: markaad Ilaahay walad u tiiriseen, iyo khansiirka aada cunteen, iyo sanamka u sujuudeen. Markaasay sanamkii Nebi Ciise ka dhigeen oo u sujuudeen. Markaasay waxay yidhaahdeen haddaba yaa Nebi Ciise u aabba ah? Markaasaa aayaddan soo degtana waa la yidhaha. Ilaahay marka wuxuu leeyahay ayuu taas ka jawaab, asagoo taas ka jawaabaya, ina mathala Ciisa, Nebi Ciise tilmaantiisa, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ugu tilmaan ah, ka mathali Aadama, Nebi Aadam tilmaantiisoo kale weeye, Aadam oo kale weeye. Ha, weliba Aadamaa kasii daran oo Nebi Ciise hooye ayuu leeyahay, Nebi Aadam hooye aabba midna ma leh. Haddaad taas la yaabantihiin, Nebi Ciise arrintiisu waa qariib, wax lala yaabo, qof dhashay bilaa aabe. Laakiin waxaa ka sii yaab badanaa laleeyahay bilaa aabiyo bilaa hooyo qof la nooleeyahay. Haddaad marka taas u aragtaan dhib, intaasba ogaada awoodda Ilaahay waxaasoo dhan waa awooda. Alla wuxuu yidhi khalaqa, Alla wuu abuuray hu Aadam min turaabin, ciid ayuu ka abuuray. Ha, uma intaa bacdigeedna qaala, Alla wuxuu yidhi lahu Aadam ku yidhi kun ahow, fayakuunu, wuu ahaanaya, wuu ahaanaya oo waa ahaaday macnaha. Marka Nebi Ciisaba aaba hooye leh, Nebi Aadam waa taas qisadiisi. Ha, Nebi Aadam qisadiisii waa taas waayahay, oo Aadam ciidaa laga abuurayba, kabacdina Ilaahay kun fayakuun uu yiri. Alxaqu xaqi min rabbika, Rabbiga xaggiisa ayuu ka ahaaday, xabiibka Maxamedow, ee falaa takun ha ahaanen min almumtariina, kuwa ku shakiya. Marka nabiga lala hadlaya, ummadiisana loo jeedaa. Marka xaqiiba waa la caddeeyey, Alla wuu kala dhigdhigay warkoodaas ah Ciise waa Ilaahi, waa ibnullaahi iyo xaggee iyo aabbo u ahay, waxaasoo dhan ha ku shaki, ha aamininina. Nebi Ciise addoon Ilaahay weeye, Ilaahay baa abuuray, hooyuu leeyahay, aabba ma leh. Haddii tusaale a u rabtaana, Nebi Aadam oo kasii cajiibsan tahay arrintiisa uu la mid yahay. Intaas kabacdi doodoodii nimankii markay badatay ee nimankii wafdigii Nasaara Najraan ay doodii jooji diideen, xaqna aysan qaadanayn, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nabigu wuxuu ku leeyahay hadday diideen wax kale, isla habaartama oo lacnad ku rida qofka beenta sheegaya. Ha, Ilahay marka wuxuu yihi faman xaajaka, xabiibka Muxamedahu, qofkii kula dooda, fiihi Nebi Ciise qofkii kugula dooda, min bacdi maa jaaaka, wixii kuu yimid kadib oo min alcilmi, cilmi ah, qofkii kula doodo, intaasoo qiso oo Ilaahay uu soo dejiyey iyo intaasoo xujo markii Ilaahay ku siiyey kabacdi, qofkii dooda Nebi Ciise sii wada, faman xaajaka, qofkii kula dooda, fiihi Nebi Ciise, min bacdi maa jaaaka, wixii kuu yimid kabacdi, qofkii kula dooda oo min alcilmi, cilmi ah, wixii ku yimid cilmi ah kabacdi oo aayado iyo qur-aankii lagu caddeeyey adiladaas kabacdi, qofkii kula sii dooda, faqul, waxaad tidhaahdaa tacaalow, kaalaya, ha kaalaya, nadcu, waan u yeeraynaa, abnaa'anaa, wiilasheenna, ilmaheenna, iyo wa abnaa'akum, adinka ilmihiina, wa nisaa'anaa, iyo dumarkeenna, iyo wa nisaa'akum, dumarkiina, wa anfusanaa, iyo annaga nafafyaalkeena, annaga qudheenna, iyo wa anfusakum, adinka nafafyaalkeena. Inteenaas baa aan isu kaana keena, ilmihiina soo wata, dumarkiina soo wata, adinkuna kaalaya, aniguna ilmahayga iyo dumarkayga iyo anigaba waa iskeenaya. Intaa kabacdi uma nabtahil, habaarnee, waan habaaraynaa, oo fa najcal, yeelnee, markaas waan ku tuuraynaa, lacnatallaahi, Ilaahay naxariiska fogeyntiisa, cala alkaadibiina, kuwa beeniyey, Alla kuwa beeniyey. Oo waxa weeye Markii intaan isu keenno aan waxaan leenahay Ilaahay ou kan been sheegaya ee Nebi Ciise arrintiisa ku been sheegaya oo annaga naga mid a, Ilaahu lacnad ku tur. Ha, marka Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yeertay Xasan iyo Xuseen iyo Faatimo iyo Cali ayaa la yidhaahdaa. Markii nebigu saas uu kula ballamay ayay iyaguna dib iskugu laabteen oo yidhahdeen bal aan soo tashano. Markaase waxay yidhaahdeen war waa og tihiin haddii uu nebi noqday, yidhaahdeen, qofkii nebi mubaahala iyo habaartan la galaahi, qoomkii la galaahi ma sii noolaadaan, waa baaba-aan. Marka aan iska dayno, ayaana la habaartamin. Markaas ayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku yidhaahdeen, ay u yimaadeen. Markaasuu yidhi haba waa ishabaaraynaa. Markaasay yidhahdeen wax kale suurtagal maahan miya? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wax kale waxaa ka suurtagal ah in oo laydinla dagaalamo iyo inaad islaamtaan iyo inaad jizye bixdaan, saddexdaas mid. Markaasay jizyadii ku raali noqdeen, waxay yidhahdeen jizyaan dhiibaynaa. Waa yahay. Ilaahay marka wuxuu leey qisaas nooga sheekaynaya. Faman xaajaka, xabiibka Maxamed oo qofkii kula dooda, fiihi Nabi Ciise kugula dooda, min bacdi maa jaaaka, wixii adiga kuu yimid ka bacdi oo min alcilmi, cilmi ah, faqul waxaad tidhaha tacaalow kaalaya, nadcu waan habaaraynaa, nadcu waan u yeeraynaa, abnaa'anaa ilmaheena, wiilasheenna u yeeraynaa, wa abna'akum iyo ilmihiina, wa nisaa'anaa dumarkeenna u yeeraynaa, iyo wa nisaakum dumarkiina, wa anfusakum nafyaalkeena u yeeraynaa, annaga laftigeenna, wa anfusakum iyo adinka laftigiina. Uma intaa kabacdi nabtahil waan habaaraynaa oo fa najcal waxaan yeelaynaa lacnatallaahi Ilaahay naxariiska fogeyntiisa calalkaadibiina, kuwa beenta sheegaya oo Nebi Ciise arrintiisa ku been sheegaya. Waxaan leenahay allaahuma alcan alkaadiba mina fi Ciisa aan leenahay. Ilahay wuxuu leey ina hada kan oo lagaaga soo sheekay Nebi Maxamedow lahuwa isagu alqasasu waa qisooyinkii alxaqu ee dhabta ahaa, qisooyin xaqoo runa wey. Wamaa min ilaahin, ilaah kaloo xaq lagu caabudana ma jiro, ila Allahu, Ilaahay ma ahan. Warka ah Nebi Ciise waa ilaah iyo waa ibni iyo waxaasoo dhan ma jiraan, Ilaahay bis ayaa ilaah. Wa ina Allaha Ilaahayna lahuwa alcasiizu, waa alla arrinkiisa u qaalib ah oo fulinaya, alxakiimu ee fal suubanoo wax kasta meeshii loogu talagalay dhiga. Ha, fain tawallow, haddii ay jeestaan xaqaas markii loo caddeeyey kabacdi, hadday jeestaan oo maaragtay ay xaqay rumay waayaan, fa ina Allaha Ilaahay caliimun alla og wey bilmufsidiina, kuwa wax fasahaadinaya alla waa kii og, asaga ayaa la xisaabtamaya maalinka qiyaama soo xashrinaya, asaga ayaa ciqaabaya. Ee adigu dacwada gaarsii. Intaas ay casharkeena kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.